Xil wareejinta weeye. Saaka halka waxaan ku wareejinayaa 4 sano oo buuxa ayaa meesha wasaaradda soo joogay. Waxaan ku wareejinayaa halka saaka waa sagaal fayl, sagaalka fayl oo ay ka mid yihiin faylka shaqaalaha, faylka shuruucaha iyo siyaasadda xafiiska xisaabiyaha guud, faylka buugta qiimaysan ee dowladda Puntland, gaadiidka, galka shaambadaha uu isticmaalo, emailka iyo systemka FMIS-ka la dhaho oo ka baan halka saaka ku wareejinayaa. Waxaana soo dhaweynayaa xisaabiyaha cusub Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil baan leeyahay kusoo dhawow. Hadal bani kale ma jiro, de wax iska technical weeye. Annagu siyaasaddii waxaa kama hadlayno, dad technical baanu nahay. Marka shaqadan inta badanna waxay taallaa xafiiskay taallaa, xafiiska ayaana ku wareejinaynaa. Marka dhammaantiin waa salaaman tihiin.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.